Intaan ajendaha la gudagelin, is-abaabul weynaan ku jirnaa. Kalfadhigaan afaraad shaqo badanaa noo taalla. Tirada maanta la soo gudbiyey 150 waa xildhibaanada. Sidii darhaad waa dhaanaa, laakiin weli aadan u yarnahay. Horta fasax 30 qofood ka badan sida heer hooseedkan uu qabo waa joojinay. 30 haddii fasax jiraan, sida heer hooseedku qabo waan sugaynaa. Qof dhibaato markaas loo garaabo, xanuun Ilaahay naga badbaadiyaa, qofkii saas ama lagu arka waa gaarkeed, laakiin fasaxga caadiga ah 30 xildhibaan markay maqan yihiin, heer hooseedkana saasuu qabaa. Saas daraaddeed hadda waa joojinay, waa 30 qof waa maqan yihiin. Marka waxyaalaha loo baahan yahay in lagu xisaabtamo, haddii baarlamaanka la horkeeno xeer mase sharci, hindise sharciyeed ha noqdo, wax kasta ha noqdeen, oo u baahan in lagu ansixiyo 50+1 u baahan, haddii meesheena baarlamaanka golaha maanta hortooda la keeno, yacni haddii 140 xildhibaan markay kuu fadhiyaan, haddii laba xildhibaan diidaan, ansax ma noqonayo. Laba xildhibaan bes hadday diidaan, awooddii baarlamaanka dhan, golihii dhan waxay ku dhumaysaa kala maqnaanshaheeni. Arrimo culusna waana horyaalaan. Marka daraad waxaan bilaabnay magac u yeedhis, maanta u yeedhistii kuma celinayno, laakiin qof kasto inay isxilqaamaan xildhibaanada. Wasiirada horta waxaan ka codsanaynaa inay yimaadaan, qofkii shaqo degdega ku jirin kooramka buuxiyaanaan ka codsanaynaa. Xildhibaanada maqan oo bilaa sharciga ku maqan waxaan leenahay ku waargelinaynaa oo ku adkaynaynaa inay yimaadaan oo u shaqeeyaan ummaddii shalay dooratay. Marka arrintaas waa wadaynaa. Qofkii maqnaadan qoraalkiisa loo diyaarinayaa, bakshidiisa la siinayaa marka bisha markay dhammaato. Qof kasta maqnaashihiis meeshaas yaa ku arki doona. Walaalayaal, qofna kuma xadgudbayno, laakiin waxaan rabnaa wixii ummadda noo dooratay inaan qabanno. Taasa ujeeddada, wax kale maaha. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Kooramkan oo ansaxiya, idinku aad u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Kooramka waa la ansixiyey. Hawsha aan bilaawno. Howlwadeennada habdhooraha iyo xogayaha haw yeera wasiir.